Dadka noocaas ah waxaa lagu xisaabiyaa dad waalan oo aanan fiyoobeyn, waxaana la geeyaa maanakomiyo meesha la yidhaahdaa lagu xareeyaa. Ummadda in laga qabto ayay mudan yihiin. Sababtu waxay tahay, yacni wax walba oo wanaaga oo ummaddan ay u baahnayd ayaa qabsoomaya. Dayntiyaa la cafiyey, ma aysan muxuu ahaa hambalyeyn. Muxuu ahaa cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, ma aysan hambalyeyn. Badda ayaa la difaacay, ma aysan hambalyeyn. Yuhuud ayaa la yidhi muxuu ahay dalkeenna ma imaan karto mana qaybin karto, ma aysan hambalyeyn. Waxa ay rabaan anigu ma garan runtii, wax uu qof bani aadama oo maskaxdiisu fiyowdahay uu fahmi karana ma aha. Laakiin waxay tahay waxa ayaan darro ah Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed in uu dagaal iclaamiyo waa ayaan darro. Shariifow, ma isweydiisay dhowr iyo tobankii kun ee dhallinyarada gobolka Banaadir ee aad uga soo tagtay Daynuunay? Ma isweydiisay qabuurahooda? Weli ma soo booqatay? Weli ma aragtay waalidkood oo ma raalli gelisay? Weli ma ka shaqaysay yacni muxuu ahaa ummaddaas sidii ay xaqoodii magdhowgooda ee u heli lahay inaad ugu gudi lahayd? Habeenkii ma ku qorowdaa? Ma soo xasuusataa? Maya, ma soo xasuusatid. Sababta oo ah hadda ayaad iclaaminaysaa dagaal oo aad rabtaa dhallinyarada Xamar haddana mar kale in aad geliso fawdo iyo qas iyo buuq iyo dagaal iyo colaad iyo wax aanan loo baahnayn. Xaqiiqdu waxay tahay dhallinyarada maanta waa ka nasiib fiican yihiin kuwii shalay aad kicisay, kuwii shalay aad marin habaabisay way ka nasiib fiican yihiin. Waayo kuwaanu waxay leeyihiin dowlad ay ku hirtaan ayay leeyihiin, dowlad ka shaqaynaysa horumarka dalkooda iyo dadkooda ayay leeyihiin. Waxay u taagan yihiin waxaa dhallinyarada maanta inay gacanta kaa qabtaan oo ay ku yidhaahdaan raalli ahaw, mar kale ku daba kici mayno, mar kale nagu qaldi maysid, mar kalena nagu xaabo naga dhigan maysid. Sababta oo ah waxaan xasuustaa aniga oo wasiir ah oo jooga magaalada Baydhabo inaad nagu soo weerartay Baydhabo ayaan xasuustaa. Markaad haddana meesha maxaad ku marmarsiyoonaysay? Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa
Xamar waa in dagaal ka dhaca, waxaana u diraynaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo maaha? Ilaahan isku dhaarshay, maanta soo maa waxa laga shaqaynayo intii bannaanbaxa la sheegayo? Haddaan idiin sheega, waa bannaanbax hubaysan waayo. Horta waa booqashadii saldhigga Wardhiigley oo kale, booqasho hubaysan sow ma ahayn? Berrina waxay rabaan bannaanbax hubaysan inay qabtaan. Haddaba ma wax la aqbali karaa? Anugu ra'yigayga waxaan qabaa, dowladu horta jilac shaqa kuma laha. Dowlad waxaa laga rabaa cid kasta oo dalka dhib ku haysaa inay ka qabato. Marka waxaan dhihi lahay, 15-ka Mey iyo shuushuudu badataye, shar ninkii falkinayee shaaraca iyo laamiga dab inuu ku shidan raba, sharaab kulul ha loo shubo. Yaa 15-ka Mey iyo shuushuudu badataye, shar ninkii falkinayee shaaraca dhexdiisiyo shacabkiiyo dadweynaha dab inuu ku shidan raba, sharaab kulul ha loo shubo. Marka dowladdu waa inay wax ka qabato, dulmi lama aqbali karo. Maanta Soomaaliya maalin ay ka rajo roon tahay sooma aysan marin. Haddii la isbedelayana kursiga si nabada waa in laysu beddelaa, laakiin fawdo iyo buuq iyo dagaal iyo rabsho haddii Alla kurooya maanta ma qaadi karno. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali karo, gaar ahaan magaalada Muqdisho ma qaadi karto. Marka waxaan leenahay, jugjugmahaaga joogmiya jiraysa waa la soo jaabe, jugjugmahaaga joogmiya jiraysa waa la soo jaabe. Jugjugmahaaga joog ma aqbalaynaa? Haddii Alla ku ron yahay, waxaa loo socdaa dhallinyaray waa adinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.